Taasina waxa uu ay isaga iyo Barkhadba ujeedadoodu waxay tahay inay maaragtay dadka ku beer laxawsadaan si ay maaragtay dhaqaale iyo wax uga helaan, waana runtii waxa ay ku jahwareeriyeen Somaliland lafteeda.
Hadalkaa xildhibaanka iyo hadalkaa Boqor Axmed Iimaan maxaad ku diiday adugu? Waayahay, bal madaxweynaha markay noqoto xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale garaadada gobolka Soolba maxaad u soo jeedin lahayd talahaan?
Xildhibaan Barkhad Batuun iyo Caaqil Axmed Iimaan Warsame, taasina waxa uu ay isaga iyo Barkhadba ujeedadoodu waxay tahay inay maaragtay dadka ku beer laxawsadaan si ay maaragtay dhaqaale iyo wax uga helaan, waana runtii waxa ay ku jahwareeriyeen Somaliland lafteeda.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa hadda khadka taleefanka si toosa uga jira Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Suldaan Ismaaciil, suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye ee Somaliland. Suldaan, soo dhowow. Sideen la wada soconno, waxaa geeri ku dhacday ama geeriyootay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ahayd wasiirada Soomaaliya. Bal ugu horreyn tacsidaad u dirayso eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Soomaaliyeed ee ay ka baxdayba.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa daraad geeriyootay xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd wasiir iyo xildhibaan dowladda Soomaaliya. Qof kastoo bini'aadmiga dee meydka wuu dhadhaminayaa, waa uu dhimanayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, iyo dowladda Soomaaliyeed ee ay ka tirsanaydba Ilaahay waxaa uga baryayaa inuu maaragtay dhammaan samir iyo iimaan ka siiyo, iyadoo Ilaahay qabriga u noqo.
Suldaan, maxaad ka xasuusataa Khadiijo Maxamed Diiriye? Shakhsiyaddeeda maxaad ku tilmaami lahayd? Bal nooga waran.
Wallahi dee Khadiijo Maxamed Diiriye wuxuunay ka mid ahayd madaxa Soomaaliya, muddo dheerna waxay ahayd xildhibaan iyo wasiir labadaba. Marka kolley taariikhdooda aniga layga badiyaa, laakiin haddana aqoon waa u leeyahay oo waan maaragtay oo aad baan isu naqaanay. Marka adigu dee qof shaqadeeda ku fiican unbay ahayd, intaas unbaan kusoo koobayaa. Allah u naxariisto iyada iyo wixii ummadda Nabi Maxamedaba.
Waay Suldaan, sideen la wada soconno dadyow kala duwan baa ka hadlay geerida Allaha u naxariistee wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa ka mid ahaa xildhibaan Barkhad Batuun iyo sidoo kale Boqor Axmed Iimaan Warsame. Bal hadallada mas-uuliyiinta waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Maxaa ka qaldan? Maxaa ka saxan?
Wallaahi Axmed Daahiro, horta xildhibaan Barkhad Batuun iyo Caaqil Axmed Iimaan Warsame. Axmed Iimaan Warsame wuxuu ka mid yahay cuqaasha beesha Muuse Dheriye ee aan anigu suldaanka u ahay, sharciyadeediina ay wasaaradda arrimaha gudahaba taallo. Marka boqor isaga iyo Barkhad unbaa maaragtay meelaha ka sheeg sheegay, laakiin beesha Muuse Dheriye wuxuu ka yahay caaqil. Labadu siday uga hadleen si fiican baan u dhegeystay, laakiin sax may ahayn. Sababtii waxa weeye Barkhad Batuunna waa beesha Madhibaan oo deegaan ahaanna beeshiisu waxay degtaa dhulkaas Puntland ilaa Sool. Marka Khadiijada beesheedu waxay degtaa Hiir Shabeelle, oo maaragtay Hiir Shabeelle waxaa la yidhahdaa Hiiraan ayaa la yidhaahdaa. Xildhibaanada ay ka mid tahayna waxa weeye xildhibaanada deegaanka Hiir Shabeelle. Marka xildhibaanada ay isku beesha yihiinna waxaa laga soo doortaa Garowe Puntland. Xaqiiqdu waa sidaa. Waxaa soo haray Caaqil Axmed Iimaan. Axmed Iimaan anigoo maadan rumaan nahay, reerkana wuxuu ka mid ahaa cuqaasha beesha oo uu ku mishaar qaadanayay 20 iyo dhowr sano, laakiin siday uga hadleen labaduba waa si qaldan. Wuxuuna anigu isleeyahay malaa dee qofkaa geeriyootay ee maaragtay masiibada ku dhacday ayuunbaa booskeeda loo socday, mana fiicna. Sababta waxa weeye hore waxa u dhacday inan Tumaala oo ka mid ahaa ciidanka RRU-da ee Somaliland oo waagii lagu dilay dagaaladii ka dhacay meeshii Gohda ayaa waxay labaduba miidiyaha soo fadhiisteen. Markaasay waxay yidhahdeen ninkaasi Gabooyo ahaa, ninkaasina dee Gabooyo ma ahayn, beesha Tumaalood buu ahaa. Gabooyana sidiisaba horta reer ma aha, waxaa ka qaldan weliba reer Somaliland. Hadda Soomaaliyada reeruhu way kala cad yihiin, kuraasta waxa loo qaybsadaa reero. Annaga Muuse Dheriyana la yidhaahdaa, waxaanu qayb waxaanu Kuraasteedu waxay ku jiraan beelaha Somaliland ama beelaha Dir Waqooyi ayaa Muqdisho lagu doortaa, oo doorashadooda ay ka dhacdaa afar beelood oo Isaaq iyo Samaroon, Ciise iyo Muuse Dheriyada ah. Laakiin beelaha kale beel walba waxa lagu soo doortaa deegaanadooda. Ilaan Somaliland lama keeni karo oo doorasho Soomaaliya ku saabsane. Marka sidaas.
Adigu markaa maxaad hadalkaa xildhibaanka iyo hadalkaa Boqor Axmed Iimaan maxaad ku diiday adigu?
Waxaan ku diiday marxuumadda Allah u naxariistee waxa nool oo jooga suldaankeedii ay isku reerka ahaayeen ee soo qorayay. Marka in Barkhad iyo maaragtay iyo Caaqil Axmed Iimaan ay yidhaahdaan Axmed Iimaan ma yidhaa anaa oday u ah, dee waa qalayo, gaf bay ku tahay qofkaa geeriyootay iyo reerkeedaba. Waa reer jira oo iyagu madax dhaqameedkooda leh. Xildhibaan Barkhadna isku deegaanna maaha, isku reerna maaha, xaqiiqdu siday tahay wey, Soomaalidu waa istaqaanaa. Barkhadna waa anigaa kuu sheego, reerkooda kuraasta Soomaaliya ay ku leeyihiin Puntland baa laga doortaa oo wax caadiya weeyaan oo la wada ogyahay. Ninkana dee annagaaba isku reera oo waxa weeye kuraasteedu waa kuwaas waxay ku jiraan Somaliland ee lagu doorto Xamar. Marka midna shaqo kuma le, laakiin waa u tacsiyadeyn karaan oo qof kastoo biniaadmi adigaagaa wariyey Axmed Daahir aa u tacsiyadeyn karaa, laakiin qofka in la bedelo reerkiisa iyo taariikhdiisa iyo deegaankiisa wax fiican maaha. Waxaa kaloo mucjiso ahayd iyaduna Caaqil Axmed Iimaan waxa uu yidhi Hargeysaan uga dhisayaa dugsi. Waxaweyaan dee qofku meeshuu ku dhashay ee laga yaqaano taariikhda ku leeyahay ayaa haddii loo dhisayo maaragtay dugsi ama malcaamad ama meel lagu maamuuso ayaa looga dhisaa. Taasina waxa uu ay isaga iyo Barkhadba ujeedadoodu waxay tahay inay maaragtay dadka ku beer laxawsadaan si ay maaragtay dhaqaalaga wax uga helaan. Waana runtii waxa ay ku jahwareeriyeen Somaliland lafteeda oo dadka ay maaragtay isaga dhigayaan dad dhibaataysan, dad dulman, haddana iyagu dan ay leeyihiin ayuunbay fushanayaan nimankaasi runtii.
Waay.
Labadaba aniga nin iga dhow ma jiro, Barkhadna abtigii baan ahay oo nin iga dhow ma jiro, waa aqaanaa. Ninkan kalena ilmaadeen rumaaban nahay, waana caaqil cuqaashooda ka mid ahaa ilaa dee 30kii sano ugu dambeeyeyba. Marka waa sidaa adeer, xaqiiqu waa sidaa.
Waay boqor, haddaynu intaa kaga nimaadno arrimaha tacsida, colaadaha ka socda Somaliland, gaar ahaana gobollada Sanaag, Togdheer iyo Sool, bal colaadaha deegaanada Cali Saahid iyo Ceel Afweyn iyo Laasacaanood iyo Buqdharkayn, maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi adeer, dee colaadi horta faa'iido ma leh, khasaarun bay leedahay. Dagaalla Soomaalida horey u tegay wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Colaadahaasi way soo noqnoqdeen meelaha qaar. Dee biniaadmiguna wuxuu ku fiican yahay in wixii lagu heshiiyo la fuliyo, oo dee reeruhu waxay leeyihiin madax dhaqameed, waxay leeyihiin odayaal iyo dad murtiya. Iyada wixii ay mar u jiraan baa fiican, oo maalin walba dee qof biniaadmi oo nool oo aan waxba galabsan aan xabad lagu dhufan iyadoo aanan loo dilayo, faa'iidada laga gaari maayo adduunka iyo aakhiro labadaba. Dee dhibin baa ku jirta, hadday Sool noqon lahayd, hadday Buqdharkayn noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd Cali Saayid iyo meel kasta oo ay colaadi ku jirtaba. Waxaad moodaa colaadaha inta ugu badan dad unbaa afuufaya banaanka jooga oo miidiya intay soo fadhiistaan aad moodo inaanay dhimanaynba. Marka ilaahay laga boqo colaadaha, dad baa ku dhimanaya, dad walaalaa, dad islaama, dad aan meelna ku kala tegayn. Guud ahaanba colaadahaas waa in la joojiya, haddii kale dee dadku waa dhammaanayaa aakhirka. Dee meeshuna cid lay noqonayo, cid dhexlaysaa jiri mayso, waana laysku dhammaano aakhirana. Dee nin walba wuxuu maaragtay gacan kudhigi, isagoo gacan kudhigilaabuu dhiman doonaa oo meel xun bay arrintu tegaysaa. Marka in dagaal laga fogaadaabaa fiican, xal maaha dagaal, laakiin waa in la tashadaa, waa inuu caqligu shaqeeyaa, culimada iyo odayaasha iyo dadka caqliga lala warkooda la qaata. Intaasuu maantaa dagaalkana ka odhan lahaa.
Waayahay, bal madaxweynaha markay noqoto xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale garaadada gobolka Soolba, maxaad u soo jeedin lahayd tala ahaan?
Wallaahi arrintaas gobolka Sool walaa waxaan ka hadlay bilowgii isagoon dagaal kuma dhicin, tirada afar shan mar baan ka hadlay. Mar walba anigu waxaan taagnaa dagaalku xal maaha. Haddana waxaan leeyahay biniaadmigu dee waa uu isqabtaa, laakiin sida uu isu qabto waa inuu haddana u heshiin karaa. Dagaal xal maaha, wax kasta oo laysku hadanaya laga heshiin karaa, adduunka waxaan laga heshiin karaynin ma jirto. Marka madaxweynaha iyo garaadada waxaa ugu baaqlaa Intii dagaal iyo dhibaato la geli lahaa, waxaa ka fiican in la wada hadlo, oo dadku waa isku mid, waa isku dad, miiska in la wada fadhiisto oo wax kastoo jiraba laga wada hadlo, ama ha lays yeelo ama ha lays diido, taasi waa baab kale. Laakiin inaan dagaal xal laga dayin baa kolley anigu aan talo ku bixin lahaa.
Waayahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil.